Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka 31aad ee Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij ka hadla xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in sare loogu qaado wacyiga bulshada, isla markaana xoojiya codka dhalinyarada iyo haweenka. Magacaygu waa Amiire Suleymaan. Dhegaystayaal, maanta Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada ay soo food saartay xaalad adag oo isbeddelka cimilada ay si toosa u saameysay nolosha malaayiin qof. Dalka oo ah mid ka mid ah meelaha ugu nugul dunida ayaa wajahaya roobab aan joogto ahayn, abaaro soo noqnoqda iyo fatahaado ba'an. Intii u dhaxaysay sanadii 2021kii ilaa iyo sanadii 2023kii, Soomaaliya waxaa soo martay abaartii ugu darnayd taariikhda dhow, sida ay sheegeen hay'adaha gargaarka iyo kuwa Qaramada Midoobay, taasoo saameysay ku dhowaad 7.8 milyan oo qof, tii oo ay dheer tahay in ka badan 1 milyan ay ku barakacsan yihiin gudaha dalka. Dhibaatadaas kuma eka keliya deegaanada, waxay si toosa u saameysay nolosha bulshada, gaar ahaan dadka nugul. Qoysaska ay haweenka hormuudka u yihiin ayaa culayska ugu weyn uu ku habsaday, iyagoo la tacaalaya biyo yari, cunto la'aan iyo daryeelka carruurta oo aad u liito iyo nafaqa darri ka dhalatay cunto la'aanta. Sidoo kale, dadka barakacayaasha ah waxay wajahayaan xaalado nololeed oo aad u liita, iyagoo mararka qaar ku nool xeryo aan lahayn adeegyo aasaasi ah sida caafimaadka iyo biyo nadiif ah. Isbeddelka cimiladu wuxuu sidoo kale sababay sicir barar ku yimid cuntada. Waxaa burburay dhaqaalihii bulshada ku tiirsanayd oo ah xoolaha nool iyo beeraha. Waxaa iyana jirta in cudurro ka dhashay cunto la'aanta iyo biyo yarida, kuwaas oo saameeyey haweenka iyo carruurta. Xaaladahan ayaa sii kordhiyey saboolnimada iyo nuglaanshaha bulshada. Sanadkan 2026ka, hay'adaha gargaarka ayaa ka digay in malaayiin qof oo Soomaali ah ay wajahayaan gaajo daran iyo xaalado bini'aadanimo oo halis ah, una baahan yihiin gargaar. Tani waa sababta ka dhalatay isbeddelka cimilada, oo markii roobka la waayay, dalagii beeraha uu hoos u dhacay ama la waayay, ayaa sababtay in qiimihii raashinka daruuriga ahaa uu sare u kaco. Haddaba, su'aasha muhiimka ah ayaa waxay tahay: sidee ayay bulshadeenna ula qabsan kartaa isbeddelkan? Maxaa laga qaban karaa si loo yareeyo saameynta uu ku leeyahay haweenka iyo barakacayaasha? Maxaa xal waara u noqon kara? Qaybtan 31aad ee Baraarug Podcast waxaan si qoto dheer ugu eegaynaa xaqiiqda dhabta ah isbeddelka cimilada ee Soomaaliya iyo saameynta uu ku leeyahay haweenka iyo dadka barakacay. Waxaa marti inoo ah Maxamed Maxamuud Afrax oo ku takhasusay amniga quudka. Maxamed wuxuu ka tirsan yahay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale maqli doontaan qaar ka mid ah dadka ay saameeyeen abaaraha ee Baraarug la hadlay. Dhagaystayaal, waxaad mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba noogu soo diri kartaan qaybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som. Haddii aad TikTok isticmaashid, waxaad naga baari kartaa Baraarug Soomaali. Blue Skyna waxaad naga heli kartaa Baraarug. Waxaa kale oo aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Waxaan gudagalaynaa barnaamijka. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Maxamuud Afrax. Kusoo dhawow Maxamed, Baraarug Podcast ugu horeyn.
Waa dhowahay Amiira iyo tiimkaada Baraarug Media. Aada umahadsantiin invitationka ama casuumaadda ay samaysan.
Aada umahadsantahay Maxamed. Adna sidoo kale waxaad inoo sheegtaa horta nambar xoogo bulshada inaa is ogaad, Maxamed waa kumaa, muxuuse qabtaa?
Horta Maxamed waa ninkan dhalinyarada ku hor fadhiya. Maaragtay, waa nin dhalinyaraha oo kamid ah dhalinyarta Soomaaliyeed, badanaa dhankan wax soo saarka iyo beeraha iyo xaggaasna ay bartay ilaa ka gaaray heerka labaad ee waxbarashada. Maaragtay, na u ololeeya xagga iyo kordhinta wax soo saarka iyo inuu maaragtay bulshada Soomaaliyeed ay kheyraadkooda ka faa'iidaystaan, ku tiirsanaadaan Kheyraadka uu Ilaahay siiyey ee Ilaahay ku manaystay inay ku tiirsanaadaan. Marka Maxamed, waa intaasoo kooban.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Isbedelka cimilada aynu barnaamijkeenan, waa barnaamijkii 31aad ee Baraarug Podcast oo aad maanta marti inoogu tahay. Marka barnaamijka climate change ama isbedelka cimilada, horta dad badan ma fahansan, waxyaalo badan ay isku dhex qalqaldaan. Marka waa maxay horta isbedelka cimilada?
Mar kale waa mahadsan tahay. Runtii waa su-aal muhiim ah. Marka bulshada Soomaaliyeedna inay fahan ka qaataan ay muhiim tahay. Isbedelka cimilada ama waxa la dhaho afka qalaad climate change waa isbedel waqti fog maaragtay jiray oo ka jiray ama ku yimid heerkulkii dunida iyo dhammaan cimilada maaragtay waxay ka koobneed ku yimid. Waa isbedel ku yimid qaabkii ay ahaan jirtay cimiladu ku yimid waaye. Isbedelkaas marka waxaa sababay maaragtay waxa la dhaho oo afka qalaad lagu dhaho greenhouse gas. Waa hawo oo maaragtay oo isbedelkii ama qayb weyn ka qaadatay. Greenhouse gaskaasna horta waa gas wuxuu ka kooban yahay, waa gas ama hawo kala duwan waaye. Carbon dioxide-ka sida ka mid ah, waxaa ka mid ah waxa la dhaho methane, waxaa ka mid ah waxa la dhaho nitrogen oxide. I think dadka way fahmi karaan oo xagga bartay, xagga maaragtay waxyaabahan sayniska waxaa bartay way fahmi karaan. Marka yaa sababa marka xagga iyo bal gaaskaas yaa sababay gaaskaas? Horta marka hore Ilaahay adduunkan waa isku dheelitiray. Noolaha iyo deegaanka ku nool yihiin baa la isku dhammaystiray, way isku dheelitirnaayeen. Marka waxaa yimid faragelin oo ka timid bini'aadamka baa meesha soo gashay. Marka gaaskaasa waxaa marka ay ka yimaadeen bini'aadamka, faragelintii bini'aadamka baa sababtay gaasaskaas. Haddaan ka qaado example ka bixiyo ama tusaalooyin ka bixiyo, waxaa waaye waxaan sheegnay ama saddex qaybood ayuu ku yimaadaa, macnaha ay maaragtay humankaas ama bini'aadamku faragelinta ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha oo shidaalka oo gubmaya ama soo u gubmaya. Waxaa waaye yani isticmaalka la isticmaalaya, sida motoorada oo electric laga dhaliyo ama korontada laga dhaliyo, waxay soo saarayaan carbon dioxide bay soo saarayaan oo ah hawadii greenhouse gas ka mid ah. Waxay kaloo soo saarayaan ama oo kale transportation kale, gaadiidka. Waa arkaysaa waddooyinka marka baabuurta qiiqay deynayaan, waa carbon dioxide, qeybay ka tahay maaragtay greenhouse gas waxa la isku dhaho. Waxaa kaloo ka mid ah ay ka yimaadaan sida marka la yiraahdo agriculture ama wax soo saarka iyo agriculture, waxaa la isku dhahaa livestocka, cropska ama iyo maaragtay fisheryga, xoolaha iyo beeraha iyo waxaa waaye iyo kalluunka. Marka waxay soo deeyaan ayagana gas, khaasatan xoolaha waxay soo deeyaan waxa la dhaho methane. Methanekaasna wuxuu ka mid yahay marka greenhouse gaska uu ka mid yahay. Marka gaaskaas ka yimid saddexdaas wax aan soo sheegay yaa isbeddel ku sameeyey dabiicigii cimilada ayuu ku sameeyey. Marka maxay qaabkay u sameynayaan? Waxay u sameynayaan markii ay qaac ay hawada galaan, waxaa sunlightka ama qoraxda kuleelka ka imaanaya toos wuxuu u dhacaa dhulka. Dhulka qayb nuuga, qaybna way noqotaa. Marka Ilaahay ugu talagalay inuu qaybta dhulkaasna uu nuugo, qayb ay noqoto. Marka qaybtii noqotay baa waxaa ku dhegaya gaaskan, way qabanayaan.
Markay qabtaan, cimiladii dhulka ayaa ku isbedelaysa. Marka kuleel aa imaanaya, heerkulkii isbedelaa, roobabkii isbedelaa, waxaasoo dhanaa. Marka cimiladii ee isku dheelitirneed baa waxa ku imaanaya qalqal ku imaanaya. Marka waxa u sabab marka waa gaaskaasoo qabanaya wixii maaragtay kuleelkii ama sunlightkii la celin lahaa ay noqon lahaa hawada ku noqon lahaa iyo qabanayaan. Kadibna waxa kululaanayo deegaanka ama waxa environmentgaas noloshu ka jirto waa isbedelaa marka kuleel ku imaanaya. Marka intaasaan kusoo koobaynaa climate change iyo maaragtay iyo wax sababay.
Dad badan waxay isku qaldaan inta badan kuleelka maanta jira oo kale iyo isbeddelka cimilada. Marka si in qofkan ama maanta kuleel uu jiro oo kuleel jiro oo roobkii soo daa, ama maanta roob uu jiro, xoogo roob muddo maantoo kale da'ay, beri uu da'in, kuleelkii marka maanta ay maraan, waxay leeyihiin isbeddelka cimilada waayo.
Ha, waa sax. Ilaa waxa hadda sababta waxyaabaha sababa ee hadda aan ka soo sheekeynay baa isbedel saameyntoodii waayo waxaan hadda maanta ka jira dunida oo weliba Soomaaliyana aad u saameeyey. Weliba hadda dadka oo saynisyahannada oo xagga cimilada ku takhasusay waxay leeyihiin markii guud ahaan la isku dardaro cimilada sidii ahaan jirtay ka hor intaynu humankaanu ama biniaadamkaanu uu sameyn faragelintan ka hor, markii lala barbar dhigo, waxay ku leeyihiin 1.1 centigrade, 1.1 degree aa kordhay, macnaha baa korortay. Kororkaas marka wuxuu keenay in sidii caadiga ahayd ee hore ay isbeddelka uu ku yimid macnaha. Marka waxaa saameynteedii waa wax la arkaya marka.
Marka sidee kus u saameeyey Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, isbeddelka cimilada?
Horta wadamada Geeska Afrika inta badan markii loo fiiriyo xagga maaragtay isbeddelka cimilada, inta badan way iska ag dhow yihiin. Aaduna u saameeyey runtii isbeddelka cimilada, aad u saameeyey. Marka waxyaabaha ugu saameeyana waxaa maaragtay oo ma saameynta ugu badan waxay tahay xagga abaaraha iyo fatahaadaha abaa ugu badan. Iyo waxa isbedelo kalaa jiro ayagana oo maaragtay jira, laakiin annaga ama East Africa oo kale ama Bariga Africa iyo Soomaaliyaba inta ugu badan waxaa waaye abaarta iyo fatahaadaha dhaca. Hadda 2020kii ilaa iyo 23kii waxaa la sheegaa in abaartii ugu darneyd dhacday Geeska Afrika 40 sano. Markii loo fiiriyo 40 sano waa abaartii ugu darneyd ee dhacdaa la dhahaa xilligii 2020kii ilaa 22kii, 23dii intuu dhexeysay. Marka taasaa ka dareemi kartaa saameynta ugu ba'an ee maaragtay ku yeelatay Geeska Afrika. Soomaaliyana dee ma kusii jirto, waa aad bay ugu sii nugushahay, waayo waxaa laga yaabaa in xagga wadamada kale ay haystaan markaas awoodo iyo qaabab ay xataa kula qabsan karaan, qaabab ay iskaga yarey karaan dhibaatadeeda. Laakiin Soomaaliya xoogaa systemkeeda ama qaabkeeda iyo bulshadeeduba qaab iska caabin uma diyaarsano, aaduna u saameeyey. Abaarahana maaragtay si daran u saameeyeen Soomaaliya, waana arki kartaa haddan saameynteeda ku jirnaayo. Soomaaliya laba xilli roobaad ay leedahay, labadii xilli roobaad, guga iyo dayrta. Hadda waxaan ka soo baxnay waxay ahayd waa hadda waxaan galaynaa waa gu, laakiin dayrtii u dambeysay wax rooba may di'in waddanka. Inta abaar darana dhacdo meel walba laga dareemay oo qof kastoo Soomaaliya dareemay oo runtii ayna wax roob ay di'in. Taasaa marka ka dareemi kartaa saameynta ku yeelatay khaasatan Soomaaliya isbeddelka cimilada.
Soomaaliya wadan saxaraha ka hooseeyo, haddana faqri waa inta badan, oo haddana burbur badan u daashada dhowr iyo 30 sano. Maxay tahay iyadoo haddana lahayn warshado iyo waxaas, haddana way u nugushahay?
Ha, horta isbeddelka cimilada horta Soomaaliya Ma aha ayadu cidda sababta. Wadamo kale oo haystaan warshado waaweyn, haystaan baabuurta ku badan yihiin, ku badan yihiin wax soo saarka iyo xoolaha iyo waxaas. Methane-ka aan kasoo sheekeynin waxa ugu badan oo soo daayo waa xoolaha, dhaqashada xoolaha ay ka imaataa. Marka Soomaaliya iyadu waxay u tahay dhibane ka isbeddelka cimilada ee iyadu ma sababin, sabab ay geysteen wadamo kale waayo waxay Soomaaliya u dhiban tahay ee u saamowday. Marka iyadu waxaa maaragtay sababna uma aha isbedelkaas, isbedelkiina iyada uu saameeyey maanta.
Waxaa aragnaa inta badan wadamada horumareen way ka shiraan, inta badan waa lagu soo celceliyaa isbedelka cimilada, hawo wasaqowga hawada, wasaqowga hawada halaga daayo. Haddana waxaa dhibana u ah wadamada saxaraha ka hooseeya.
Horta waa saxo, maadaama ayagii hadda isbedelkii way dareensan yihiin inay iyagu sababeen, adduunkii dhanna ay isbedelkaas gaaray way egyihiin. Hay'ado gooniha loo sameeyey oo ka shaqeeya isbedelkaas cimilada iyo sidii xal loogu heli lahaa. Lacagaa lagu bixiyaa si oo loo yareyn lahaa waxyaabahaas iyo maaragtay caqabadaha ka imaaday sidii loo yareyn lahaa. Shirar badan intaasoo waxa ugu badanee maanta dunida laga hadlo, laga shiro oo waa lacagaha lagu bixiyo waa isbedelka cimilada. Marka wadamadii waa la qiray inuu isbedelkan maaragta saameyn ba'an adduunka ku geystay, ayna tahay in wax laga qabto. Marka ayaga xataa waxay sameeyeen wadamadii horumaray, waxay la keenay qaabab lagu waxayn karo, lagu yareyn karo. Waxaan bay la yimaadeen, waxay dhaheen tusaale wadamada ama shirkadaha qaybta ka ah isbedelkaas cimilada waa in hawadii wixii lagu daayay greenhouse gas aan kasoo sheekeyn, greenhouse gaska hawada lagu daayay si hawada looga soo saari karaa baa maaragtay laga hadlay. Kadibna waxaa la yidhi sida looga saari karo waa in aan maaragtay laga shaqeeyo. Waxaa la yidhi marka wadamadii uu saameeyey baa fursad la siiyey. Waxaa la yidhi adka ma geysanaha sax, laakiin haddaa ka qayb qaadataan wax yareynayo lacagaa laidinku siinaa. Marka waxaa la keenay waxa la dhaho carbon market, waxa la dhaho suuqa kaarboonka baa la keenay. Waxaa lagu dhahaa tusaale horta Ilaahay amarkiis dhirta waxay hawada ka saartaa carbon dioxide-kaas, way quudataa, because dhirtu markay wax cunto sameynayso waxay ku qasban tahay inay carbon dioxide hesho. Waxyaabaha ay cuntada ku samaysay carbon dioxide ka mid. Ilaahay qudratiis waaye in waa wasaq hawadan laga saarayo carbon dioxide. Waxa meel walbo baabuurkaas socda, dadka qofka neefsana, waxaan neefsanayno oo aan naga soo baxayo waa carbon dioxide, hawaday gelaya. Haddana Ilaahay wuxuu u sameeyey in dhirtaas ay nuugto ee iyadu cunto ka samayso. Marka waxa keliya looga saari karo waxaa waaye in dhir badan la beero oo dhiro la beero, dhulkii la beero, kadibna dhirtaas waxay sameyn way nuugay. In la yareeyo shidaalkii iyo wixii la isticmaalayay ee burning-ka sameynayay ee gubanayay in la yareeyo. See loo yareynaa? Waxaa la halagu tiirsanaado waxyaabaha dabiiciga ah, sidoo meeshii la isticmaali lahaa shidaal la isticmaali lahaa, energy-ga ma tamarta qoraxda la isticmaalo, maaragtay biyaha la isticmaalo, waxaasaa la keenay. Marka wadamadii waxaa la yidhi marka okay, maaragtay sameeya projects ama mashaariic maaragtay soo waxaysta oo dhirtaas ama lagu beeraa, tusaale kale ama in dhir badan la beero. So marka dhirtii markaa beerto oo intaasoo dhir beerto, inta tan ee carbon ee hawada ka qabatay aa lagu lacageyna. Marka waxaa jiro marka hay'ado waxaas u xil saaran oo cabira, waa loo cabirayaa, waxay leedahay cabir lagu cabiro, wax lagu ogaanayo leedahay. Marka waxaa laleeyahay waa la cabiraa. Intaasoo hektar iyo waxaas waxay samaysay waxaa laleeyahay waa lagu lacageynaa intaas. Marka qaabkaas hadda wadamada qaar way ka faa'iidaysteen. Soomaaliya hadday soo gaargaaraysaa. Maalmahan dambe xoogaa maaragtay Maaragtay wasaaradda environmentiga waxay isku dayeysay in bal maadaama Soomaaliya ay tahay dhibano u tahay, si uga faa'iideysan kartaa waxaas project oo carbon marketkaas looga faa'iideysanayo bay maaragtay ay hadda wadaan qaabkii lagu heli lahaa.
Maxamed, waxaa ognahay in dad badan ay ku qasbanaadeenba inay ka barakacaan deegaanadooda abaaro soo noqnoqday darteed. Bulshooyin uu si gaara u saameeyey xaaladan, maxaan ka ognahay?
Horta isbedelkaas oo isbedelka cimilada dadka dhan wuu saameeyey. Bulshada hadda markaan ka hadlno Soomaaliya, bulshada Soomaaliya wuu saameeyey. Saameyntaas marka waa loo sii kala daran yahay. Tusaale oo kale, horta bulshada uu saameeyey inta badan ugu badan uu saameeyey waxaa ka mid ah bulshada xoolo dhaqatada, waxaa ka mid ah beeraleyda yaryar ayaa ka mid ah bulshada ama community-ga ee saameynta ugu daran u geysatay. Ayagaas marka haddana saameyntaas baa loo sinin, haddana si siman uma wada saameyso. Tusaale, waxa u sii daran u sii saameysa waxaa waaye haweenka iyo carruurta bay u sii saameysa, waayo markay abaar dhacdo, biyo la'aan dhacdo, dumarku mas'uuliyadda ugu weyn ayaa qaataan helista biyaha qoyska. Waxaa arkaysaa islaamo meel fog oo masaafo fog biyo u doonayo, dhabarka ku wadaan, maaragtay meel ilma haddii xataa ilmo dhinac duud ku sido, canugna boga ku wado, biyihiina duud ku sido baa arkaysaa. Marka khataro badan ay ugu jirtaa, amnigeeda khatara, in la waxyeeleeyo ama baa ka imaan karta, canuga wax gaari karaa. Saas marka intaasaa marka waxaa maaragtay saameynta ugu sii daran waa dumarka. Marka weliba waxaa kaloo sii jiri kara sometimes markii abaar dhacdo, qoysaska oo kaleeta wax la'aana dhacday, wixii dhan lagu tiirsanaa, ilihii dhaqaale dhan waa baaba'een. Marka waxaa dhacaysa in reerka gabdhaha u joogo baa laga yaabaa in lagu qasbo guur oo kale dhaho si oo source loo helo helo. Waxaa laga yaabaa inaan dhihin maaragtay gabadhii aynan waxaas rabin ama lagu qasbo ilaa laga fiirinayo ishaas dhaqaale laga fiirinayo. Waxaa laga yaabaa in meel fog loo soo diray gabadhii, la yiraahdo meel noogu soo shaqeey, haddana la dhibo maaragtay. Waxaas oo dhan maxaa sababay? Abaartii iyo isbeddelkii cimilada saameeyey oo ka baabi'iyey ishii dhaqaale ay ku noolaayeen. Macnaha marka waa inta bulshada ay ugu badanay maaragtay saameysay, ama markii loo bulshada Soomaaliyeed dadka gooni u sii saameysayna waa intaas.
Barakac baahsan mararka uu sababaa oo in deegaanadii laga kaco oo deegaano kale roob loo raadiyo, oo dadka deegaanadii ay awal hore aqaaneen, ay xoolahooda aqaaneen, ay ka raraan, tuulo kale ay tagaan, ay dhibaato la sii kulmaan, amaba roobkii hore loo sii waayo oo aan la helin wax si ay u naawilayeen aysan noqonin.
Haa, horta waa runta, waayo dadkan horta waxay ku tiirsan yihiin xoolo ama beero. Abaartii waxay ku tiirsanayeen marka waa roobkaas bay wax ku beertaan. Haddii roobka cirka ka imaanaya wax ku beera jireen, haddii webi ku beera jireenba, labadiiba maaragtay abaartii dhacday waa maaragtay waa saameysay. Marka waxay ku tiirsanayaan waxa waaye waa xoolo iyo beero. Marka waxa xoolaha iyo beerahaasna waxay ku tiirsanayaan waa biyo. Biyihii la waayey. Markii biyihii la waayena, ishii dhaqaale ee nolosha ka helayeen iyadana waa baaba'day. Marka qofku muxuu ku qasban yahay? Inuu raadiyo meel uu ka helo quud ka helo. Meeshii ugu dhow uu aadaya, magaalooyin fog soo aadaya. Waxaa laga yaabaa intaas oo dhan inay lug ku imaadaan, soo rafaadaan, dhibaato xag oo maaragtay amni ahaantooda ay dhibaato ku imaato. Okay, markay imaadaan ay qaxooti meel ku noqdaan, kuma haystaan haddana nolol kale kuma haystaan, wax uu maaragtay kaafi kara nolosheeda kuma haystaan, caafimaad darray ka sii qaadayaan because meeshii waa la soo aruurayaa, Dad badan meeshii waa lagu soo badanayaa. Ma jiro meel lagu kala nafiso, ma jirto. Meeshaas caafimaad darra ka imaanaysa. Biyihii waa maaragta aad bay u yaraanayaan oo helista biyihii adkaanaya. Marka waxaasoo dhanaa ka imaanaya markay soo barakaceen, barakicii halkaasaa ka dhibaatadaas ka imaanaya ha.
Soo barakaceen, aad iyo aad. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka. Waxaad dhegaysanaysaan Baraarug Podcast, waana barnaamijkii 31aad. Magacaygu waa Amiira Sulaymaan. Waxaan maanta ka hadlaynaa mowduuca isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku leeyahay bulshooyinka nugul ee Soomaaliya, gaar ahaan dadka barakacayaasha iyo haweenka. Waxaa marti inoo ah Maxamed Maxamuud Afrax oo ku takhasusay amniga quudka. Maxamed wuxuu ka tirsan yahay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhegeystayaal, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok Baraarug Soomaali. Haddii aad Bluesky isticmaashidna, waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Dhegaystayaal, isbeddelka cimiladu ayaa si aada u saameeyey Soomaaliya, iyadoo dalka lagu tiriya meelaha ugu nugul dunida, inkastoo uu aad u yar yahay saamigiisa qiiqa sababa kuleylka caalamiga ah ee ay Soomaaliya soo saarto. Soomaaliya waxay wajahaysaa abaaro soo noqnoqda, roobabkii oo yaraaday ama aan si aan joogto ahayn u da'o, fatahaado degdeg ah, gaar ahaan marka roobabka culus si kedis ah u da'aan, heerkul kor u kacaya, kulayl sii kordhaya oo saameeya nolosha iyo wax soo saarka, roobab aan la saadaalin karin taasoo adkeynaysa beeraha iyo xoolaha. Tusaale ahaan, abaarihii u dhexeeyey sannadii 2021-kii ilaa iyo sannadii 2023-kii waxay noqdeen kuwa ugu daran muddo 40 sano ah, waxayna saameeyeen malaayiin qof oo Soomaali ah. Waxaa mowduuca uu barnaamijkeena ku saabsan yahay igala qaybgalaya Maxamed Maxamuud Afrax oo ku takhasusay amniga quudka. Maxamed wuxuu ka tirsan yahay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Baraarug ayaa aragtiyo weydiisay qaar ka mid ah dadka ku waxyeeloobay abaaraha soo laalaabtay ee dalka ka jira, waana kuwan.
Magacayga waa Aamina Abuukar. Degmada Wanlaweynaa kasoo barikacnay. Abaaro badanaa na saameysay, roob la'aan, biyo la'aan, wax abaariyaa na saameeyay. Ilmihii iyo wixiina waa lasoo cararay. Abaartii markay na saameysay intaa Xamaraa soo aadnay. Xoolihii waa dhammaadeen. Hadda waxaan fara aan ku hayna ma laha. Degmada waxaan ku suganahay Kaxda. Aan ku suganahay, waxaan aan haysana ma laha. Afar caruuroo rajo ee walaashii dhisaa ila joogaan iyo laba aniga aan dhalay. Magaaladiina xaaladeeda saana iska noqotay. Ebel waa la iska shaqaysan jiray, hadda wax la haysta ma laha. Ilaahay wax kheyr qabaa noo soo dhiibay. Aan dhaqaalaysan jirnay, caanaha gada jirnay. Maxaa la dhahaa, si nolosheena nafteena waa maareyn jirnay. Xoolihii markay dhammaadeen maxaa ku maareynay naftaana? Caanaha suuqa geysanaynay, badarkii, raashinkii, saliidii, badarkii ilmaha cunayan, wax dhan aan kusoo adeegan jirnay. Dharka ilmaha hataa kusoo gadan jirnay. Marka haddii xoolihii ay kaa dhamaadeen, cunug haddoo kaa xanuunsado, xoolaha iska wadanayni, suuqaa la geenaayo, cunugiyaa kusoo daaweysanayna. Meesha haddii xoolaha ay kaa dhamaadeen, meeshii roob oo da'o aanba aadi jirnay. Walaweyn keligiis le maaha, Buur Hakaba agtiisa ha noqoto, Baledogle agtiisa ha noqoto, ilaa iyo dhankii roob oo jiro, ilaa Warmaxan doonka meesha roob jiro, meeshii biyo ay jiraan le xoolo la geeyaa, ma ogta, meeshaaskaa iska gee jira. Abaarada tiraday ka bata, abaarta abaaro badanaa tirada ka badatay. Aabbana qorax joogta leh waaye. Abaartii hadday saasay noqotay oo gurigii wax uu yaalay, markuu soo helo waa cunaynaa, markaa soo waayana waa iska seexanayna. Ee markaas xoolaa haysataa, wax oo adada oo aday dhib baa u galaysid ma laha, ma ogtahay, waxaada dhan farahaaday kuugu jiraan. Hadda adoo xoolana haysanin, waxna haysanin, dhibaato leh waaye.
Magacaygu waa Caasho, waxaan ku noolahay duleedka magaalada Muqdisho kaam ka mid ah. Abaarta si xun ee noo saameysay maadaama anaga marka hore dad xoolo dhaqata ah ahayn, xoolihii way dhammaadeen, wadankii roob ma lahan, dhulkii roob ma lahan, xoolihii abaaraa leysi, waxay cunayaan ma haystaan, biyo ma lahan, dadkii waxaa waaye biyo iyo baad la'aanaa ku dhacday, xoolihii wax laga heli lahaana abaaraa dhameyse. Marka saameyn aad u weyn ay noogu yeelata abaaraha oo wadanka ka jiro. Dhibaatada inoo geysta waxaa ka mid ah in anagii deegaanadeeni aan kasoo barakacnay, xoolihii ay dhammaadeen maadaama biyana aysan haysanin, wadankiina uu coos ka bixin oo roob la'aan ay ka jirto. Marka saameynta inoo geysta waxaa waaye in xoolihiina naga dhammaadeen, anagina deegaanadeeni aan kasoo barakacnayoo meeshaan hadda ujeedid aan ku noolnahay oo xerooyinkan qaxootiga ah aan iskaga xareysanahay, maalintaan wax helnana cunno, maalintaa weynana aan iska seexano. Xalka looga hortagi karo waxaa waaye inuu waxaa horta Ilaahay roob noo keeno oo dhulkeena barwaaqo noogu dhigo si xoolaheena aan usii dhaqano. Sidoo kalena dadka wax noogu dhaamo oo na caawin karaan oo dowladda iyo cid kasta oo wax noo qaban kartane ayna soo garab istaagaan ayna soo caawiyaan, maadaama xoolihii naga soo baaba'een, magaaladii meel laga shaqaysta aan aqoonin, dhulkeenii aan kasoo tagnay, meeshaa ku noolnahayna magaalo ahayn oo duleedka magaalada tahay. Waxaa rajeyneynaa in qof walba oo na caawin karo uu na soo caawiyo.
Waa tahay dhegeystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen aragtiyaha qaar ka mid ah dadka ay saameeyeen abaaraha iyo isbeddelka cimilada. Aan dib ugu laabana qaybta dambe ee Baraarug Podcast. Qaybtan waxaan Maxamed Maxamuud Afrax kala sheekaystay waxyaabaha la sameyn karo si dadka awood ugu yeeshaan la qabsiga xaaladaha isbeddelka cimilada iyo waxa uu yahay xalka waara. Aanse mar kale idiin xusuusiya dhegeystayaal, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali. Haddii aad Bluesky isticmaashidna waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale oo aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Waa saa hore u sheegtay dumarkii iyo dumarkii saameynta buux bulshada nugul oo saa u sheegtay dumarka oo kaleeto iyo caruurta saameynta ugu badan uu ku yeelanayo inta badan barakaca wuxuu saameeyaa ama soo barakaco oo aragnaa qaxootiyaasha markaa aan tagno ama meelaha lagu barakacaya duleedka Muqdisho waxa jooga dhan rag ma ku arkinba.
Ma waa dumar waa badan yihiin because waa taan sheegnayoo mar haddii xaalad adag dhacdo mas'uuliyadda ugu weyn dumarka qaataan. Intaas waxay la tacaalaysaa noloshii qoyska, ilmihii soo kaxaysaa, waxtii timaadaan magaalooyinkii imaadaan ayaga haddana mas'uuliyaddii qaadayo. Marka dhibaato badan ayay kala sii kulmayaan markay ay soo qaxaan dadkaas oo haddana waxa usii dheer, waxaa laga yaabaa abaar inay kasoo qaxeen, magaaladii kusoo qaxeen, abaartii adigu bil kadib ma 2 bil kadib roob yimid, waxay ku nool yihiin carshaan magaalada banaankeeda. Waa aragtay roobkaa ku imaana, marooyin aa u xiran, roobkii marka uu imaado ma haystaan gabaad, ma haystaan meeshii, waxaa waaye halis, xanuuna cuduraa kasii dhalanaya, dhibaato badan haddana aa maarata kusii qabsanaysa meeshii.
Aad iyo aad Maxamed, had iyo jeer waxaa laga hadlaa xal waara ama xal sidee lagu heli karaa, what solution badanaa maqalna aan dhahno, haddana ma aragno xal waara weli iyadoo la gaaro. Marka sidee ay bulshada ula qabsan kartaa isbedelkan? Sideese xal waara loo heli karaa? Maxaa laga qaban karaa?
Horta isbeddelka cimilada dunidu markii la dareemay dhibaatadeeda ballaaran ay meel walbana gaartay la dareemay, waxaa la ogaaday keliya inay tahay in lala qabsado, yacni in lala qabsado maahane oo lala noolaada maahane, wax horta ka hortag oo la samayn karaa ma jirto. Waxay xal noqday inaan lala qabsado.
Iyo in lagu dadaalo yareynteeda. Macnaha waxbaa waxaan sheegnay in wax inay biniaadamku sababay. Muxuu ku sababay? Ficiladu ku sababay inuu bedelo oo yareeyo, si wixii ka baxay ficiladaas, hawadii ka baxaysa oon sheegnay, si uu yaraato. Marka laba qaab baa dunidu hadda ay isku dayaan inay wala qabsadaan, oo afqalaad lagu dhahaa adaptation iyo mitigation. Marka adaptationku waa la qabsiga, waa la qabsanay. Okay, sidee ula qabsanay? Yacni in ka soo qaado tusaale Soomaaliya, abaara dhacday. Okay, sanad walbay soo noqotaa. Sidee maxaa qaabkeen ula qabsan karnaa? Marka si loola qabsado marka abaartaas oo xal waaro oo maaragtay oo la qabsi, xal waaro oo la qabsi, waa xal waaro oo ka hortaga maaha, waa xal waaro ee la qabsiga, in lala qabsado. Lagama hortagi karo, laakiin waxaa la awoodaa keliya in lala qabsado ama la yareeyo. So marka si loola qabsado, marka hadda Soomaaliya kale sidee ula qabsanaa? Marka dunidu labadaasi ay maaragtay isku dayeen, ilaa saasna ayaa loola sameeyaa macnaha. Marka hadda maanta annaga waxba markay timaado waxaan dhahnaa la qabsi iyo yareyn. Maanta annaga waxba ma yareynayno, ilaa waxma hawada wax maba naga galaan bane, ilaa wax ma deyno, qayb kama nihin isbeddelka cimilada, qayb kama nihin, wayna saameysa, laakiin waxaan u nahay dhibana u nahay. Okay, waxaan u qasbana inaan la qabsano. Marka ana marka waxba yareynmayna, waa inaan la qabsanaa bes. Waxaan saa ula qabsanaynaa Soomaaliya. Marka tusaale maanta waxaa ugu badan oo annaga nagu dhacdhacaa waa saameynteeda ugu badan tahay waa abaar waaye iyo fatahaado oo imaada marka qaar, walow abaartu ay kasii daran tahay. Marka halka aan isleeyahay waa lagula qabsan karaa waxay tahay, maxay tahay? Horta abaartu waa biyo la'aan. Abaar marka maqasho waa biyo la'aan. In la helo qaabab biyahaas lagu maareyn karo, lagu kaydin karo, kayd biyo in la sameeyo. Waayo waxaa arkaysaa roobaa da'aya, roobka markuu da'o biyuhu waxaa arkaysaa meel walba maraayo, webigii buuxo meel kasta, in biyihii aan laga faa'iidaysan, aan la qabanin, sidii ku maraan, kadibna bil kadibna meeshii biyo la'aan ka jirto oo abaartii jirto oo dadkii waxay beero ku haystaan iyo waxay xoolo siistaan bay waayeen. So marka in la helo keed biyo oo la sameeyo meelo biyaha lagu qabto si loogu sii faa'iidaysto xilliga ay xaaladdu adag tahay looga faa'iidaysto. In sidoo kale Ilaahay wuxuu nagu manaystay laba webi oo ugu waaweyn. Webiyadaas waxaa waaye marna wayna saameeyaanoo way buuxsamayaan oo fatahaaday sameynayaan, marna way qallalan yihiin. Hadda bil ka hor webiga Shabeelle qaleyl ahaa, banooniga ciyaalku ciyaarayeen. Marka haddana wuu soo buuxsamay. Haa, wuu soo buuxsamay. Waa haddana waxaa laga baqayaa fatahaad. Shalna waxaan ka baqaynay biyo la'aan ka baqaynay. Marka in sidaasoo kale roobabkiina saas loo qabto, webigiina biyihii in la maareeyo oo qabatimo loo sameeyo meesha bulshada ku fatahi lahaa oo loo sameeyo, waa waxa lagula qabsan karo. Iyo waxaa kale oo iyadana maaragta muhiim ah in la sameeyo dhirayn badan, in la sameeyo, in la dhireeyo dhirtii, lagu dadaalo beeris dhir badan la beero, si maaragtay dhirtaasu ay u sameyso maaragtay deegaankii iyo maaragtay hawadii, cimiladii maaragtay u noqoto mid maalkii baalkii oo loo helo dhul cagaaran oo markaas dee qeyb weyn ka qaatay maaragtay yareynta isbeddelka cimilada.
Maxamed, ma jiraan door ay ka qaadan karaan bulshada rayidka, dowladda, dadka Soomaaliyeed? Door ay ka qaadan karaan ugu banaan ma jirto ama waxaa looga heli karo?
Horta qof kasta, bulshada ha ahaato ama dowlad ha ahaato ama waxa lagu dhaho waxa la dhaho bulshada rayidka, mid walbaba door uu ka qaadan karo ayaa jira. Dowladoo kale Waxay leedahay door weyn oo ah in yacni la timaado sharciyo iyo qaanuun maaragtay cimiladaas wax looga qabanaya, kaabayaashii, horumarinta kaabayaashii oo maaragtay oo biyaha oo kaleeta in wax ka qabato, inay maaragtay ay lahaato maaragtay hab oo looga hortago ama maaragtay loo yareeyo dhibaatada ka imaaneysa isbedelka cimilada oo degdeg ah weliba. Abaartii way dhacaysaa, waxaa arkaysaa inaan hab aan loogu diyaarsanayn maaragtay oo qaab yareynteeda dhibaatadeeda in loo diyaarsanayn dhacayso oo maray wax faraha ka baxday baashi lagu soo baraarugo. Marka dowladdu inay lahaato qaab oo degdeg ah ee waxaas looga qaban karo iyo inay maaragtay ay dhisto bulshada la qabsigii iyo hababkii ay ula qabsan lahaayeen isbedelka cimilada, inay hormariso maaragtay kaabayaashan xagga maaragtay webiyadoo kale inay hagaajiso. Waxaa arkaysaa webiga in webigu biyahan fatahayo ma aha biyo inay badan yihiin maaha. Webigii waa buuxsamay, carraa baa buuxisay iyo qashinaa buuxiyey. So marka wuxuu u baahan yahay in la calool bixiyo si uu biyaha u qaado. Marka waxaasna dowladda laga rabaa inay ay maaragtay hagaajiso, ay ka shaqeyso si maaragtay waxaas loo doorka dowladdu marka waa maaragtay isku xir iyo hagaajin iyo adkeyn systemka bulshada iyo waxaas oo dhan ay leedahay. Bulshada, hay'adaha maaragtay ama bulshada rayidku waa runtii aad bay bulshada Soomaaliyeed markay ay timaado xaaladaha adag u caawiyaan, qayb weyn ka qaataan. Marka waxyaabaha ay wacyigelinta bulshada iyo maaragtay inay kor u qaadaan iyo caawintaas iyo maaragtay inay bulshada maaragtay xoojiyaan xagga iyo wacyigelintii waxaa ka qayb qaataan. Marka shacabka doorkooduna waxaa waaye yacni in deegaanka ilaaliyaan oo kale, in dhirta jarteeda la yareeyo oo kale, in si maaragtay loo la sameeyo bulshadu ay xil iska saaraan resourciga ay haystaan ama kheyraadka ay haystaan, inay si maaragtay mas'uuliyad ku jirto ay uga faa'iidaystaan, ay waxay maaragtay ku beeqaamsadaan ay xaaladda iyo waxa ay culeys ka jiro. Markaasna ay iyaguna sameeyaan wax yacni waxa la yiraahdo kala duwanaansho. Waxaa laga yaabaa hal il dhaqaale inuu ku tiirsan yahay, halkaa il dhaqaale waxaa laga yaabaa in ay ka saameyso abaarto. So marka inuu il dhaqaale kala sameysto kale, inaad wixii aad kala bedelo saa mid ugu fakato, inay bulshadu saas oo kaleeto way door leeyihiin waaye si hab nololeedkooda u hagaajiyaan, inay wax kala duwan, ilo kala duwan inay samaystaan si isaga maarata ama ula qabsadaan isbedelkaas cimilada. Marka doorarka ay maaragtay qayb weyn maaragtay ka qayb qaadan karaan waa intaas baan anu isleeyahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Maxamed. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijka Baraarug Podcast, waana xalqadii 31aad oo halkaa ku eg. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.